Asalaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay umuro dhowra baan uga hadli doonaa xalqadan, isla markaana ku dul istaagi doonaa nadiga kubadda cagta Bavaria. Waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Thomas Muller, heshiiskiina ugu dareen, islamarkaana safkoodu markaasi ay kusii hayn doonaan waqtiga soo aadan. Rasmiyan ninka nadiga kubadda cagta buu isagu la sii joogi doonaa, kamana tegi doono, sida kelmaddu macna u leedahay, ilaa sanadka 2025-ka. Iclaamintiisuna dabcan waa lasoo bandhigay maanta ayay ahayd, isaga oo sidaasi kula sii joogaya in ka badan 17 sano, almost 18, 19 buu sii gelayaaba. Marka ninkan waxa waaye qurux badan buu la soo qaatay kooxdu, kuwa murugada badanna waa la qaatay. Ninkan waa ninkii markaa nacaybka daran u hayay reer Barcelona u beegi jiray markuu qabto, waa kooxda ugu jecel yahay, ma jirto koox uu ka jecel yahay Blaugrana markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaanu ka hadlaynay maanta, waran qurux badneyn ayaa usoo yeeray. Baryahanba xaaladan wanaagsaneyn bay ku jireen, kulamo badan way kufayeen, xaaladan wanaagsaneyn baa laga arkayey, gool badan baa loo beegayey, dhibaatooyin badan baa laga arkayey markaasi. Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain waxay ku waramaysaa Pedri Gonzalez, laacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, in ninkan maanta isagu tababaranin, bal waxaa leeyahay xaaladan wanaagsaneyn buu isagu ku jira, oo ninkan waxaa leeyahay lama heli karo kulanka habeen dambe Almeria. Ninkana dabcan haddii la waayo waxay noqonaysaa darbaaxo kale, waayo Barcelona mustawa liita bay soo bandhigayeen, waa la garaacay waqtiyadii ugu dambeeyey. Girona baa afar u dhiibtay, Antwerp baa saddex u dhiibtay, Valencia baa barbare ku celisay. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey Blaugrana jawi murugale bay ku jirtay, maaha Girona iyo Madrid oo halka horyaalka ku naaloonaya ma aha. Inkastoo kaalinta koowaad Champions League kusoo baxeen, haddana horyaalku ma sidii la rabay maaha, uma qurux badna marka sheekadoodu markaa sidii la filayay. Ima Xavi Hernandez waa ka yaabinaya dunidu. Nin waxaa la yihi, Xavi oo adiga xaalkaagu ma qurux badna, waan ognahay xilka in lagaa qaadi rabo, beryahanba la tilmaamaya xaalkii ninkan waa galabgalab la lahaa, bal intee u socotaayo, intee lagu wadaa oo xilka qaadistaada goormay noqonaysaa? Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa, annagu dhakhtar xaalad nafsiyeed uma tegayna buu yidhi, sida macnaha Barcelona darteed, Barcelona liidata xaalad nafsiyan iguma dhacaysa buu yidhi aniga, sababtoo ah annagu nafsaddeena waan ku kalsoonnahay, waan u dagaalami doonaa wax kasta, wax kastana sidaan ugu guulaysan lahayn waynu ka shaqayn doonaa, ee ma aha kuwa annagu ma nihin gacmaha issaaranaya oo le de waxba yaan la qabano, bal iska daawada tabar, annagu ma nihin buu yidhi. Annaga dad dagaalamaya, dhiiguu ku jiro, waxuna ku dambeeyaan griinta iyo xamaas iyo roox leh ayaanu nahay buu leeyahy. Sidaas buu isagu ku tilmaamayaa. Ima sheekada ku saabsan Jurgen Klopp, waxuu iclaaminayaa shanta hogaamiye oo nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Dabcan kabtanadu waad ogtihiin soo maaha? Markii ugu horreysa buu soo bandhigaya sababihii keenay ninkan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xidig muslima ay hareer marsiiso ama ay gacan bidixiso markaasi. Waxaa leeyahay Van Dijk baa koowaad laga dhigay, Arnold baa labaad laga dhigay, Robertson baa saddexaad ku jira, Alisson Becker baa marka, Maxamed Salah baa afraada, ninkii ahaa Alisson Becker baa shanaada. Lama garanayo waxa ninkii ahaa Robertson iyo Arnold ay kaga horumareen Virgil van Dijk. Xataa ha la yidhaahdo Van Dijk, macnaha kuwa kale, Van Dijk iyo Salah ayaa soo horreeyey, Arnold cunuga dhagaha dheer le iyo Salah yaa muhiimsan, waa in la isweydiiya. Marka Liverpool lama garan karayo waxa markaa qaabkan iyagu ay u siinayaan mar walbana laga horumarinayo Salah ragga kale. Ima sheekooyinka kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal horta sheekooyin kale bay markaa iyadu idiin hayaan. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal Bukayo Sakaheedu dadkii dhulgariirka kula dhuftay oo markaa Morocco ayuu isagu caawinayaa, waa in aada u fiicanba markaasi, aan dhib badnayn, buuqiisu yar yahay. Xogii ugu dambe waxay tilmaamaya ninkan isagu markaa in uu agab badanoo muhiim ah markaa isagu inuu geeyey markaa waddankaasi Morocco, isla markaana uu ku caawinayo 84 qoys oo weliba 90, 89 markaa caruurah ayaa markaa lagu caawinaya markaasi. Marka ninka caawinaad buu isagu sameynaya, waqtiyadii ugu dambeyn aad buu ugu wanaagsanaa, muxumayn dhaqankiisa aad buu u fiican yahay.
Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda waa ka yaabinayaa ee la yidhaahdo Endrick. Endrick anigu waa ka yaabay. Endrick waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan isagu waqtiyadii ugu dambeeyey su-aalo badan baa laga horkeenayo. Waxaa la lahaa ninkan habdhaqankiisu ma fiicna. Horta isagu dhowaan wuxuu tegey garoonka Santiago Bernabeu. Dabcan xidiga waxaa jira dhalinyarnimadooda laga garanaya akhlaaqiyan inaysan wanaagsaneyn. Hadda waxaa ka mid ah akhlaaqiyan xidigaha aadka loo dhaliilo Garnacho. Mustawaan waa fiican yahay, laakiin akhlaaqiyan lama ammaano canuga. Markaas wuu jiraa marka xidigo badan oo markay soo baxayaanba fawdo iyo fafalxumo la soo baxa. Endrick marka dhaliilo badan baa loo jeedinaya, laakiin haddana nin aad u furfuran baa la tilmaamaya. Markaasi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay shan koob oo Champions League inaan qaadi doono, markaasi weliba 10 koob oo horyaalka ayaan rabaa. Riyadeeda mar walba waxay ahayd inaan u ciyaaro Real Madrid markii caruur aan ahaa, markaasi mar walbana iyada baan taageeri jiray." Ha dee taana aad ku qiimameynaysa, kuma qiimeynaysid meeshaad ka ciyaaraysid unbaa marka adigu dee wacdareynaysaa. The Athletic buu la hadlayay, sababihii Chelsea inuu ku dhowaa ayaa xataa lasoo bandhigay. Nadiga kubadda cagta PSG waxay ka shaqeynaysaa wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Corinthians ka tirsan Gabriel Moscardo. Dealkiisa toddobaadkan bay markaas iyagu gabagabeynayaan. PSG heshiiska shaksiga bay Moscardo la gaartay. Dabcan almost Corinthians bay 25 milyan siinayaan. Waxaan rabaa marka heshiiskaas inay qaataan, isla markaana lasoo gabagabeeyo. Wararkii ugu dambeeyey update-ka ahaa sidaas bay tilmaamayaan. Caawa bushgareyn badan bay hayaan nadigun. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay hadda waxay dooneysaa markaas Josko Gvardiol iyo weliba Nunes iyo rag badan xilhereedkan wacdaro laga sugayo. Dabcan sheeko baa jirtayo, raggan waxay la kulmeen ninkii De Bruyne ahaa. De Bruyne bay la kulmeen, markaas bay is arkeen. De Bruyne saas u fiiriyo, war wuxuu la yidhi: "Adiga war ninkan cagadahabka la sheego ee adduunyada gidiyey, war ma adiga?" Iyagu iskuma soo gaarin, moogtahay, ha iskuma soo gaarinoo dhibaato bay markaas qabeen inta badan. Markaas waa xidiguhu way dhaawacnaayeenba, u dhaawacnaa xilhereedka dhaawac buu isagu ku bilowday. Ninkii ahaa De Bruyne isagu markaa 100%ba ma ahayn. Dabcan markaa fiirisid naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaa sheekada ku saabsan suuqeeda kala iibsiga waa laga hadlay. John Murtough waxa uu isagu sheegay in qadiyadda ku saabsan financial fair play dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Markaas wuxuu yidhi: "Annagu mushkilada baan qabnaa oo ah suuqa kala iibsiga." Weliba xilheereedka wuxuu isagu sheegay in mushkiladoodu ay tahay mid sii jiraysa islamarkaana taagan. Wuxuu yidhi: "Waa inaan ka taxadarnaa dhibaatooyinka financial fair play, mana muhiim ahan," buu yidhi, "in anagu aanu u qaadano 100% markaa waa inay wanaagsanaanayaan." Sidoo kale Courtois wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid inuusan khiyaanaynin, ujeedaduna ay tahay waar wuxuu yidhi: "Anigu ma khiyaanayo Madrid, Madridista baan ahay, sidaas daraaddeed saan ku khiyaanaya oo Euro aan ku ciyaaraya anigoo Madridista ah, dhiigga malaki igu jira, macquul ma tahay?" buu leeyahay. Macquul maaha, malakiyes baan ahay, ma khiyaani karayo malaki buu leeyahay. Salaam.